Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Suugaan iyo Sooyaal. Habeenkani caawa daawadayaal barnaamijka waxaa marti noogu ah Xasan Sheekh Maxamed Caalin oo ka mid ahaa asaasayaashii kooxda Afarta Maris. Xasan wakhtigii uu bilaabay suugaanta isagaa inoo sheegi doonaa heestii u horreysay kooxda Afarta Maris, waxyaabaha ama heesaha iyo sugaanta caanka ah ee uu ku leeyahayna uu inooga warrami doonaa haddii Eebbe idmo. Ugu horreynse waxaa barnaamijkeenan habeenkan caawa aan ku bilaabi doonaa qaybtii sooyaalka oo aan xusuus ugu muujinayno abwaanka qaranka, Allaha naxariistii janno ka waraabiye, Cumar Daahir Cumar Kuul oo maanta lagu xabaalay magaala madaxda Jabuuti gelinkii dambe. Cumar Kuul haddaba door yacni intee leeg ayaa uu ku lahaa afka hooyo ama sugaanta, kaalmihii kala duwanaa ee Cumar Daahir uu ka soo qabtay howlaha xagga qaranka waxaa inoo sheegi doonaa oo caawa iyagu xasuus gaara u muujin doona Fariid iyo Faarax. Aan siiyo horta Fariid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed, horta abwaan qaran buu ahaa Cumar Daahir Cabdi. Aniga gaar ahaan wuxuu ii ahaa macalin aan higsado. In waxaan Ilaahay caawa uga baryayaa intuu aniga isoo taray ama uu isoo gacan qabtay ama uu hilinka toosan ii tilmaamay inuu Ilaahay khayr ugu bedelo. In Cumar Daahir Cabdi haddaan taariikhdiisa ku noqonno, wuxuu dhashay 1964-kii. Wuxuu ku dhashay tuulada Calicadde. Dugsiga dhexe, dugsiga hoose Calicadde ayuu ku soo qaatay, ka dhexe Cali Sabiix ayuu ku soo qaatay. Wuxuu uga gudbay dugsigii tababarka macalimiinta ee la odhan jiray Ecole Normaalka. Kadib Cumar Daahir Cabdi, Allah u naxariistee, macalin ayuu noqday dugsiyada hoose wax ka dhiga. Macalinimada waxa uu ka gaadhay heerka la yidhaahdo maître formateur baa la yidhahda baan u malanaya afka qalaad, macalinka macalimiinta waxbara ayuu ka gaadhay. Kadib wuxuu noqday agaasimihii koobaad ee macadka fanka ee Jabuuti. Intaa kadib wuxuu ka tirsanaa Cumar Daahir Cabdi, Allah u naxariistee, shaqaalaha safaaraddeena Sacuudiga ayuu ka tirsanaa. In ifka Cumar waxa uu kaga tegay oon caawa dhammaantood samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo aan leenahay, in sideed caruura, afar ay sii dhaleen iyo laba haweeney ayuu kaga tegay ifka. Intaba dee caawa waxaan leenahay idinka un idinkama dhiman Cumar Daahir Cabdi, qaranka ayuu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay. Waayo Cumar abwaanun maahayn, wuxuu ahaa aniga xaggayga wuxuu ahaa gabyaa, wuxuu ahaa qoraa, wuxuu ahaa ururiye. Kolkaa nin wuxuu ahaa keensada. Dee raggu way kala ammaan awran yihiin kolka maaragtay laga sheekaynayo. Weli waxaanan ka cudur daaranayaa weyna iga dhaadhicin horta, inkastooy adduunyada dee cidiba waarayno la kala horeynayo, haddana dhimashadiisu weli waxay igu tahay, waxaanan weli dhicin bay igu yar iyo igu tahay. Mana haddaan halkan caawa bilaabo waxa uu dalka u soo taray iyo suugaanta iyo taariikhda fanka, waxaan u daynayaa bal Cumar Abubakar Fariid baan siin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Naf walba way dhimanaysaa, cid waaraysaa ina ma jirto. Walaalkeen Cumar Daahir Cabdi oo caawa kowsaday, maantana lagu xabaalay, wax aan garan lahayba Maxamedow dhan aan ka bilaabo, waayo waa kugu soo booday iyo kugu baridaya, waa geeri nagu soo booday. Sooyaalkiisana hal barnaamij iyo maxaa la yidhi kagama baxayno. Wuxuu ahaa horta maktab reer Jabuuti iyo bulshada Soomaaliyeed ka gubtay. Wax ururinta sugaantii hore ee la yidhi, sheekooyinkii sheeka xariirta ahaa iyo qoraalkeygii, Aflayligii ee u ahaa salka afka, sheeko caruureedii godadka salka u ahaa, qoraalladii uu ka tegay oo maanta yaalla, oo waxa uu leeyahay buug sheeka caruurta ah oo uu u soo dhaweynaya sheeka caruurtii, maadaamuu macallin ahaa aqoontiisii macallinnimana u adeegsaday. Waxa uu ahaa, Allah u naxariistee, nin ayna dadku u kala socnayn, bulshaawiya, dee nin aan maaragtayey. Waxa kale u ahaa nin isku daya had iyo jeer wax cusub inuu la yimaado, oo sugaantu Soomaalidu xeerar bay leedahay, oo Maxamedow adiguba abwaan baa tahay, xeerasheedaa isaga oo aanan ma aragtay ka gudbin, waxa weeye koror buu ku keenay qaafiyadda laba dhacda, sida maansadii Hago oo kala, sida heestii Dalxiis oo kala. Waa wax ku cusub sugaanta Soomaaliyeed dhammaanteed oo culays iyo dhadhan gaara leh. Waxaa kaloo dheer oo aad aan u xasuustaa ciyaarta, kolka ciyaar la yidhaha waxaa u boqora Welwele, kolkii suugaan la yidhaahna waxaa u boqora gabay. Walaalkay Faarax uu soo sheego, wuxuu yidhi gabayaabuu ahaa ninku, hadduunan gabiyin inuu abwaanimada laftigeega lagu sheego ana waan ka gaabiyaa. Waxaa kale oo u ahaa nin ciyaartooy oo yaqaana dhaqamada salkeega, ciyaarta welwelaha, oo waxaad og tahay digdhe ciyaartii welwelaha ah oo si fiican siday ahayd u soo tabiyey, oo xagga farsamadan Axmed Naaji Saacad kala qayb qaatay, laxankana Khaliif uu lahaa, oo aan marna ka caajisaynin baa jirta. Walaalkay wuxuu ahaa abwaan qaran oo ka ballaadhan kana mug weyn, oo ah tiirasha qaranka. Abwaanku waa sahamiye, waa saadaaliye. Wax kaloon ku xasuustaa, maalin baa gabay ayaanu la imid, oo markaasuu yiri gabaygu inta kaloo dhan waa sax, hal shay baa ka maqan buu yidhi. Halkaa shay muxuu ahaa baan ka yidhi, oo wuxuu iga yidhi guulaad adigu u joogin guul maahee, hana soo degdegtadhi. Xataa wax curuska kolkuu curanayo dadka ma aragtaaye ka dhowrsada in dad in heesaha aan maaragtaye tiiraanyada iyo calaacalka ah, oo nin nolosha dadka yidhahdo noloshu
Liidata.
Waxa weeyaan Maxamedow, waxaan odhanayaa ehelkii uu ka baxay iyo dhammaan hal abuurka reer Jabuuti iyo hal abuurka Soomaaliyeed iyo qoraayada wixii qaleenmaal ahoo dhan, Cumar ninka tegay weeyin. Aniga ogaalkayna iima muuqdo kaalintaa ninkii buuxinayay. Waxaan Ilaahay u baryayaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo.
Aamiin.
Aamiin.
Waa run ahaan Xasan, ha waad inaad ka hadasho.
Allah u naxariistee. Allah u naxariisto, naxariista janna Allah siiye.
Aamiin.
Waxa weeyaan geerida Cumar Daahir waa geeri qaran weeyaan. Geeri raas lama odhan karo, geeri gobol lama odhan karo, waxa weeyaan geeri qaran weeyaan. Waa geeri ku dhacday geeska Afrika oo dhan ku dhacday baan odhan karaa, waayo heerka uu taagnaa ayaa ahayd heerkaas. Waxa weeyaan ninkii yaqaanay wuu iga sii yaqaanaa. Waxaan aada uga xumahay geeridiisa anugu sidii aan u hiigsanayo kol uun inaan wada fadhiisano ama aan wada sheekaysano wax ka faa'iidaysto ee geeriya iga soo hormartay imaka. Anigu waxa weeyaan waxay igu tahay ziyaada igu tahan odhan karaa run ahaan. Waxa weeyaan Allah u naxariistee, qudbi ayuu ahaa, tiir weyn buu ahaa oo ka baxay dalkeenna hooyo ka baxay, ee suugaanteenna ka baxay, aqoon-yahankeenna ka baxay, ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahanadeeda iyo maxaan ku dhahdaa abwaaniinteeda ka wada baxay, geeska Afrikana ka wada baxay. Marka naxdintiisu geeridaasi waxay inagu tahay Kusoo booda sidaa uu sheegay walaalkeen. Marka waxaan odhan karnaa dee naf waliba waxa weeyaan kullu nafsin daa'iqat almowt. Marka waxaan odhanaynaa Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyaynu leenahay, Ilaahay fardowsa ha ka waraabiyaynu leenahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Allaha naxariistii janna ka waraabiye abwaankaasi qaran Cumar Daahir Cabdi oo ku magac dheeraa Cumar Kuul. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistiisii janna uu ka waraabiyo, samiriye iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaanba bahda afka Soomaaliga ayadu ku hadasha, oo Cumar uu ahaa ragga safka hore kaga jira sugaanleyda ama qoraayada luqadda afka Soomaaliga adeegsada. Waxaan jecelahay hadda bal inaan isha ku dhufanno Cumar suugaantiisii iyo shakhsiyaadkiisii, bal inaan aragno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahow waxsan naga hadli. Waa ducee Ilaahay haynoo aqbalo, aamiin. Suugaantu tix hadday tahay iyo hadday tiraab tahayba, af kastoo lagu hadlaba, hadalladu siday u dhacayaan amba weedhuhu siday u dhacayaan, suugaantu way hufan tahay, si ka duwan baa loo yidhahdaa. Way hufan tahay, way habaysan tahay, waana hodan weeyi. Suugaantu waa hodan. Ninka abwaanka ah ee tiriya suugaanta tixgeli weyn buu ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Waa loo han weyn yahay, waa la xiiseeyaa. Isagana waxaa kolkaa looga fadhiyaa inuu wax wanaagsan bulshada ugu sheego hibada Ilaahay uu siiyey, inuu dariiqa fiican u tilmaamo, inuu wanaagga ku hoggaansho u horseedo. Waa inuu maansadiisa runta ku sheego, waa inuu baylahdu halka ay jirto, godalooladu halkay jirto, dhaliishu halkay jirto taabto uu tilmaamo. Waxa waajib ku ah diintiisa, dadnimadiisa, qarannimadiisa, afkiisa hooyo inuu hibada Ilaahay siiyey baylahda kaga ilaaliyo, had iyo jeerna samakatalis ahaado. Waa inuu wixii bulshadiisa dhibaato u geysanaya ka hor tago, dhiirigeliyo dadkiisa, ugu hiiliyo hibada Ilaahay siiyey. Mar kastana inuuna sugaantiisa ku odhan wax fidnada, wax dadka bini'aadamka dhibaataynaya. Waayo Ilaahay hibadaa siiyey baa kala xisaabtamaya. Ilaahay hibadaa siiyey baa kala xisaabtamaya haddii uu dhibaato ku geysto amba dhibaato horseedo. Suugaantan halkan caawa ka soo tirin doono waxa ugu horeeya maanse gaaban oo magaceedu yahay Halqabsi. Horta aniga waxay ii tahay suugaantaan tiriyo tilmaam bay ii tahay, had aan hoos u soo dhaafin oon uga soo dhaadhicin bay ii tahay. Ninka aan maansada ku halqabsanayana nin dhallinyara reer Jabuutiya oo Soomaaliya iyay la hadlaysaa. Waa waano, waa waxu sheeg, isaga uun lama hadlaysee inta kale ee dhegaysanaysana way la hadlaysaa. Sidan bay u bilaabmaysaa. Hooyaalay gabay Faaraxow lama huraan weeye, hal wanaagah iyo hadal ibliisi miiladii weeye, labadiisa haamood mid uun kaga hadaaq weeye, sida hogasha roobkaa inuu hibitiqaa weeye, hantidiisu dhaaxoo wacdiga lagu hirtaa weeye, hilinkii rasuulkeennu maray kula hagaag weeye. Raggu wuxuu hidliday awgayow inuu hantaa weeye, hadafkii aan soo jeedinniba kii hirgala weeye, hindisahan ku soo daalay oon laga hadhayn weeye, saray haw hayaamee ayuu hoosu degin weeye, luuq toosan ka higaadiyo yuu hanqadhin weeye, horaan kuu guddoomee ku toos hula bannaan weeye. Dadweynuhu wuxuu hibanayoo la hubsadaa weeye, wixii soo hujuumaye oo laga hiraa weeye, u horseed wanaagoo bulshada hagar ka dhowr weeye, hiddihii iyo dhaqankoo murtida laga helaa weeye, dhallaankoo afkii hooyadeen lagu habaa weeye, howlaha dalkeennoo dhammaan laga hadlaa weeye. Hawraarta maansada ku sheeg tala habboon weeye, hanadkeedu meeshuu fadhiyo u hanqaltaag weeye, halqabsiga tixdayduna ninkii hagi lahaa weeye. Hodan weeye ducaduyo sidaan kuugu huray weeye, marna hadal dardaarana guddoon hibe abwaan weeye, halkaad joogto hobol jira ahaw had iyo jeer weeye, halkaad joogto hobol jira ahaw had iyo jeer weeye.
Allaha naxariistii janna ka waraabiyo Cumar Daahir Cabdi Cumar Kuul waxa uu ahaa, dadweynaha intooda badan way garanayaan. Waxa aan jecelahay daawadayaal inaad faatixada u martaan marxuumkaasi qaaliga ah ee dalkeenna ka baxay. Waxa intaa dhaafsan oo idinka wargelin doonaa haddii Eebbe idmo in xasuus ballaadhan loo muujin doono oo dhammaanba hal abuurka reer Jabuuti iyo qoraayaduba ay xus taariikhda gala ay u samayn doonaan haddii Eebbe idmo. Aan u soo laabmo ha.
Cumar Daahir Cabdi, Allah u naxariistay, gabaygan waxa uu hogob tusaaleyn uga dhigay bay ahayd in sugaanyahanka siiba inta da ahaan isaga intii ka yarayd iyuu gaar ahaan wuxuu nooga dhigaya cashar ayuu ahaa buuxa oo aan waxba ka dhinin. Marka inkastoo halqabsigiisu mar kasta wii ahaa mataqaanaa qof hadalladiisu ay hadallada kale iga duwanaayeen, haddana gabaygan waxa igu reebay ahayd xasuus. Wakti waxa uu tiriyey bay ahayd in aniga xitaa aan cayn layli aan sugaanta u isticmaalay, cayn nin layliyahoo mataqaanaa aan weli bislaanin aan u isticmaalay. Kolka wuxuu ii noqday mid idejiya, ihaga oo dariiqii toosnaa ee ay sugaantu lahayd ii tilmaamo. Waxaan leeyahay inta kale ee da'deeya sugaanyahanka dhammaantiis, waxaan leeyahay inay gabaygan akhriyaan, waayo waxay ka helayaan waxyaabo aad u muhiima ayay ka helayaan.
u muhiima Waad hadalkiisana waad ku maqlayseen daawadayaal, isagoo codkiisa ku akhriyaya gabaygaas uu u adeegsanayey Faarax, laakiin Cashir u ah dhammaan dhalinyarada oo dhan inta afkooda hooyo jecel in ay wax ka bartaan.
Halqabsi unbay ahayd. Halqabsi unbay
Aan u soo noqdo abwaanka caawa martida noo ah, abwaan Xasan Sheekh Maxamed Caalin oo Catmaris ka tirsanaa. Isaga ayaan markaa u daynaya waqtigii sugaanta uu bilaabay, heeskii u horreeyey iyo heesaha caanka ee Catmaris ay ku qaadaan ee uu leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abi Maxamedow, waxaan bilaabay fanka markii hore raadqaadkii waay. Waxaan saan ugu soo dhacay fanka 87-kii, waxaan ujeedaa 78-kii. Marka waxaan 2 sano dabadeed la bilaabay Cat Mars ayaa la sameeyey. Markii la sameeyey xisbiga RPP-da, waa tii Cat Mars la sameeyey. Marka asaasayaashii Cat Mars ayaan ka qayb galay, aan ka mid ahaa. Marka nin xaafadda shanaad ka ahaan jiray, guddiga xaafadda ka ahaa oo la odhan jiray, teebeedana ka shaqayn jiray oo kontaabulka teebeeda ahaa oo la odhan jiray Maxamed Cabdilaahi Cige ama Maxamed Baade la odhan jiray ayaa keenay hindisaha. Kadib Allahu naxariistay wasiirkii cadaaladda ee waagaas, Cumar Kaamil Warsame, oo ahaa barisaanka xaafadda shanaadna ahaa, Cumar Agoon, ayuu Allahu naxariistay u gudbiyey. Wula ra'yigaayla eeg, way isla qaateen. Allahu naxariistay madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon ayaa dabeedna arrinkii la gaadhsiiyey, wuu aqbalay. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa markaas howlihii dee badnaayuu hayey ay ka mid ahayd, ama kaalimihii uu hayey Ismaaciil Cumar Geelle ay ka mid ahayd la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda ayay ku soo noqotay markaas. Kadibna sidii baa lagu soo gaadhsiiyey raggii la odhan jiray gobollada markaas, xaafadaha wax la odhan jiray gobollada la odhan jiray. Markaa sidii baa lagu soo gaadhsiiyey, markaa gobolladii lagu soo gaadhsiiyey. Markaa barasaanadii gobollada ayaa markaa arrinkii soo gaadhay. Marka waa kuwii lahaan jiray biro halkaa afrintarsi lahaan jiray, loo jiray comité central baa la isku odhan jiray. Halkiiba nin waliba kaarteegiisii ama xaafadiisii ama gobolkiisii, ciyaalkii elbaa'iyada, fanaaniintii ahayd berigaas oo yaryar iyo waaweynba leh ayaa la soo ururiyey.
Daardheere. Enagaskii xaafadda lixaad iyo xaafadda afraad ayaa markaa la isugu keenay halkaas. Dabeedna waa la qorqoro, dee dhowr boqoloo qof bay noqotay markaas, waaweyn waaweyn iyo yararba. Marka waxaa ku jiray odayaal gabgabo baan ku jiray, hablo yaroo 10 jiraa ku jiray, cid weli bay ku jirtay markaa. Halkiiba la isugu yimi markaa. Dabeedna imtixaan baa la qaaday, heesaa, jilaa, abwaan, halkiiba lagu qaadi jiray markaa. Dabadeedna waxaa markaas ragga maaragtay qaybta lixaad ka soo qaatay waxaa ka mid ahaa, Allo naxariistee, Xasan Cilmi Geeldoon, Xasan Faarax oo markaa maaragtay aan dibiteyga gaadhin markaas, Xasan Faarax Migil. Ragga caynkaas ayaa ka soo qayb galay oo aad iyo aad qayb lixaad looga soo qaatay dhismihii kooxda. Dabeedna waxaa loo raray Leer baa loo raray markaas. Mesodejeenkii inamada Leer ayaa markaa la dejiyey. Halkiiba la isugu yimi, halkiibaa lagu abaabuli jiray. Halkiibaa waxaa dhacday markaas in riwaayada la dhigo. Riwaayad la odhan jiray Midnimo ayaa noogu horreysay oo heesaheeda ay ka mid ahaayeen Tii Laiga Dheegay oo idaacadda ka baxda ay wada qaadayeen markaa. Imaka Cabdiraxmaan Ubax baa codkiisa ku baxayo Rooda. Waagaa wax wada qaaday Faadima Haldhaa iyo Daahir Jaamac Kaamil. Kadibna waxaa noogu horreysay riwaayaddii la odhan jiray Intaanad Falin Ka Fiirso oo kooxda 4ta Maaris lahayd. Marka waxaanu ku magacawnay Daahir Cawaale, Daahir Cawaale Meecaad ayaanu ku magacawnay markaas. Halkaas aniga waxaa lai noomeeyey yahayd inaan ka noqdo president abwaanada oon riwaayadaha isku dubarido. Deedna abwaanadii baan kalaaseeyey, nin waliba wuxuu hayo. Markaa wasan u soo dooranay Daahir Cawaale oo noogu weynaa markaa ayaan u soo doortay, oo riwaayaddu markaanay u dhammayn ayaan idhi ninkaa inoogu weynay riwaayadda ha uga horreeya. Markaas waanu la qabanqaabinay, waanu dhammaynay. Markaa riwaayaddii sidaasay ku baxday ugu horreysay. Markaasaa aan soo sheeka dhaafay la yidhi markii halkan ay soo keenaya la doonay in kooxdii way badnayd in mushaaro loo qoro ayaa la doonay. Markaas dee intaasoo qofoo aan wada fanaaniin ahaynna mushaaro mar qor looma wada qori karo. Marka idinkaa is yaqaana waxaad yeeshaa abaa laygu yidhi aniga Xasanow 45 qof oo imika ahaan fan ahaan u dhaqan gala ka soo naqaya idinkaa is yaqaaneen. Marka keligiiba Maxamed Baade arrinka ii sheegay. Halkii baan qaaday, waxaan la tashaday markaa Aadan Gaab, Aadan Ibraahim Buraale ayaan la tashaday. Kadibna waxaan helay haddana Dibite baan helay markaa, Maxamuud Nuur Dibite. Saddexdaydaba halkiis la qorshaynay. Markaas 45kii qof ayaanu qornay. Marka anigiiba is ilaaway qoritaankii. Markaanu dhammaynaan liiskiiskayga kuma jiraba anigi. Markaasaa waxaanu isku qabanay aniyo Aadan Gaab, laba gabdhood baan isku qabanay. Anoo gabadh le war gabadha igu dul gabadhaasi way cod xun tahay. Aan le war way qurux badan tahay kooxda way siraadaysaa aan leeyahay. Ee inan yaroo meelaha 10 jir noo soo gashay. Kaasuu war tanna igu dar. Markaasuu yidhi dee tani codna ma laha, dee qof weynna maaha, maxay qabanaysaa? Markaasaan ku yidhi. Markaasuu war yeelkadeeda waa agoon yare, wuxuun bay tiri iskoolka dhigataa, kolay wax qorqortay sekreteerada noo noqotay mustaqbalkana iigu dar. Markaasuu yidhi ilaa waxay noqon doontaaba xaaskiisii waa Faa'isa, waa gabadhu imika qaba carruurta ula ile. Waa yahay, halkii baanu gabadhii ku darnay. Markaa isna tii kale markaasuu iigu daray oo Hinda Cali Caynaan ahayd. Marka sidii bay kooxdii ku hirgashay. Riwaayadii horreysay markaas intaan falin ka fariisay sida baanu ku samaynay. Sidii
Heesaha caanka ee Radio Jabuuti ka baxa kuwa aad samaysay ma jiraan?
Ama heestaadii ugu horreysayba?
Heestaydii ugu horreysay fan ahaan waxay ahayd heestan uu qaaday ninka Cabdijibaar Khaliiji la yidhaahdo ayay ahayd. Marka waa aan xagaabaxaan ku sameeyey magaalada Burco la yidhaahdo ayaan ku sameeyey, oo qisaduna iga qabsatay arrinkaas heestaa ku dhex jirtaa. Marka waxay ahayd heesta la yidhahdo ma dabeecadaada maanad gudiyeysa mise jir ida maqanayaan kuga olan deeqaa. Marka waxay ka bilaabmaysay aduun daraaddaa diliilyada habeenkii dugsi kama fadhiistee debidaha wareega, dawadii naftayda adna aqal dugsoomaad iga daawataayood hadba doc iga eegtee, ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa mise jir iida maqanayan kugawa oo la deeqaay. Inan yahay dartaaba baydka labaad, inan yahay dartaaban dadkii aan aqaaniyo uga hadhay da'daydoon dabaylaha waraystee, adna dahablamoodii maadayin dhibtaydiyo daranyada i hayso iga dadab ahaatay, ma dabeecadaada maanaad igu dayeysaa mise jir iida maqanayan kuga oolin deeqaay. Markaa saddex bayd baydo, baydkii kale waa la tuuray. Marka waxaan kaga soo qayb galay waxaa la sameeyey bay ahayd heesaha Hergelay baa la sameeyey Hargeysa.
Tiyaatarka markii la dhisay barnaamijkii ugu horreeyaan ka qayb galay. Markaa waa khaqajirayo, waa lay reebay oo dee nin hore usoo heesi jiray baan, wadaad yar baan iska ahaan jiro, fankun ku soo booday markaas ayaan ahaa. Markaa waan khajilay. Toddobaadkii dambe ayaan ka qayb galay. Markaa waxaan ku baxay desem baan ku baxay. Markaa lambarka labaad ayaan noqday markaas.
Iyo heesta ay baxday.
Iyo heestaas aan ku galay markaas aan ku soo baxay ahayd. Kadib
Heese caan baxay maxaad ku leedahay kooxda 4ta Maars?
Waxaan ku leeyahay
Hees waxaa jirtay abwaan qaali oo aad Jabuuti ku ammaanto oo inaad haybad leedahay, hodan tahay Jabuuti.
Haa. Jabuuti, haa, hibaqabaa heesta Hibaqaba Jabuuti baa la yidhahdaa. Marka waxay ahayd barnaamijkii la odhan jiray Rencontre Culturel.
Kii ugu horreeyey, kiisii koowaad marka.
Ugu horreeyey, haa. Markii la sameeyey commission culturel, markii la sameeyey Ismaaciil Cumar Geelna uu ka ahaa baritaanka ka noqday.
Komisyoonka, haa.
Ayaa waxa weeyaan la sameeyey barnaamijkaa la sameeyey. Marka heesii aan ku tartamaynay bay ka mid ahayd, heestii qaaday bay ahayd, premierga qaaday bay ahayd markaas.
Waaya.
Marka waxay ahayd inaad haybad leedahay, hodan tahay Jabuutahay, hadafkiiyo tilmaantana nabad lagugu haybsado, horaad caano weyno dhay lagu hamuun baxo laga horsadaa tahay, waxaa tahay hirdoogliyo hamashkiisa barwaaqada, qofka sheeka ku hansaday hadmaa tegi yidhaahdiyo harar nabadi taalaay, nin habeena kugu dhaxay ama kugu hoyaadaa kaa hagaagi maayee, hilmada dalxiiska hori waaga noqotaay, hanadada ku jeceliyo hooyo ubadka korisaay, halkii laygu dhalaye weligii harkaagan walee kuma hagardo, weligii harkaagan cadowgiiyo ka hirayaa, haydaartaada kii jecel hibaqaba Jabuutay, harsaa tira Jabuutay.
Maasha Allah. Heeska kale ee geedku waa nolol.
Haa.
Heeskaana adiga ale sooma?
Haa, midhaheedu wuu igu burursan yahay kaasoo, waayo cisadii baa iigu dambeysay aan sameeyey, heeskaasaan qaaday iigu dambeysay. Markaa ka gudub, waxa weeyaan heesaha riwaadaha kale waxaa ka mid ahaa heestaa la odhan jiray, riwaadaha la odhan jiray Intaan Falin Ka Fiirso. Xabad heestan ku lahaa waxaa la odhan jiray, waxaa wada qaada Daahir Jaamac Kaamil iyo Faadima Haldhaa. Marka waa heesta la yidhaahdo Waa taan isku honeen, waa taan isku honeen kalgacaylka unugnee, inan yahow kaliya laab isu keenay, isu keenay talaadee, isu keenay taladee, maantana kanaa tidhi kaba oo tuf weeye, ha ka tibin jacaylku kutubxoor ha noqonin, kashifaadda igadaa bay tidhaahdaa. Isna wuxuu yidhaahdaa adigoo kardhanayo inan yahay kamiin qaba, mar haddaynu mar intaynu kulanno, inkastaynu kulanno, inkastaynu kulanno koorayne faras wacan, maantana karkaba iyo kala guur hadduu yimid, keligii rag maaha kalifaadda iga daabuu lahaa karaamisaygan isaguna. Xabadda heestaasaan ku lahaa markaas. Riwaadii la odhan jiray Waana Dhalan baa ka adayga Cali Mooge, Allah u naxariistee. Heesta riwaadda magaceedu ku jiro ee Aadan Gaab Qaado ayaan ku lahaa iyadana macalaxankeeda iyo midhaheedaba. Waxay ahayd gemiga dhuunyaala iyo shinnidu malabkay dhigtaan, ogow dhayal kuma helaane, dhibaatay u soo mutaan, dhitiya waxay ku hamiyaan dhaqaalaha noloshooda oo dhashooday u sii tabcaan, dharaartay go'aan iyagu inay dhaxal uga tagaan, dhadhamantii ugu macaan iftiinkana ay ku dhuunyadaan, dhirtana dee way ugu kaydiyaan. Dhiggaa waxaan uga socdaa qofkii dhalin yari ma oga dhaleeca wuxuu falee, kolkuu dhudhub adag galow gadaasheed dhiidhiyaa, in aan anna dhoohanahay dhagxumo aan dhabarka saartay, dhaliishu dushaydan tahay, wixii tacabla ii dhib galay haddaan dhoobada ku riday, anays dhalandooriyey ileen dhegageel ma guuraan, waanana dhalan baa ka adag bay
Heeskaana adaa ereyada markaa lahaa?
Ereyadii iyo laxankaba aniga.
Lixankaba adiga.
Haa.
Waa heesaha aadka u caan baxay ee Katmars lagu yaqaanaba. Marka riwaayad bay ka mid ahayd heeskaas soma?
Waxay ahayd, haa, waa riwaayad magaceeda ku jiray Waana Dhalan baa ka adag, Cali Moogaa loo naxariista.
Cali Moogaa
Allah naxariista isagana.
Marka markii dambe
Hagaag, aan usoo noqono gabayga caawa aad noo hayso ama barnaamijkeena daawadayaal aad jecel lahay inaad kasoo qayb gashaan xagga telefonka aan u sii daaya abwaanka hay.
Wuxuu ahaa gabaygu waxa weeyaan gabay wadaniya. Marka dhowr tilmaamood dadka ayaan maaragtay dhiirigelintiisa dadka iyo waddankooda inay hoos u eegaan, nimcadiisa ay maaragtay ay ka tabcadaan ayay maaragtay, iyo inay nabadgelyada dhowraan ayuu gabaygu tilmaamaya qaybo caynkaasa. Marka waxaan ka bilaabay markaa ragow dhaban Ragow dhabanahays iyo baryahan dhaygag bay helaye, mataanaha ayaan wada dhashee, hooye wada dhaadhiyey, dhab miday ku soo wada caqliyey, dhab midana ku soo wada caqliyey, waa dhalool simane. Ninka dayaxa dhaanka u rartee soo migladay dhiisha iyo kani dham'ee heegadiyo samada dhowraaya, waagii dhallaannimo ilayn wax isma dheerayne, dhimiriyo waxaa kala fadilay waa kasdhiiraniye, waa hodan dhulkeennuye. Haddaan dhuganno khayraadka geestii la dheehdaba, nimcuu eebbahay dhigaye, dhuuniga laquutiyo badweyn dhergahoo buuxda iyo dhaaxo buuraha maliyan, dheemantiyo luulka durdurrada biyaa dhululculeen abid dhammaanaynin, dhitadaa shidaalkiisa iyo dhaqanti xoolaa leh, dhirta lagu manaystee midhiyo dhalayo hoobaanta iyo daawo dhaymo ugu filan dhaawacmidu gaadho, dhaqaalaha isgaargaadhayiyo dhaysta rimaydeenna, dhursugaaladeedaas rajada dhiilka loo culayo, rajada dhiilka loo cugayo, qofkaan dhiganin, qofkaan dhaadinoo kama tirsanid dhalashadiisii dhih. Ifka dheganugeyliyo, ifka dheganugeyliyo shaqaa la isku dhaafaaye, dhayal laguma soo helo ileen dhuuni meel yaale, dhuub garow hood beerataa dhaanta wax isiiye, dhowrtada ninkii aaminaa iyo dhoof wax laga keeno, ubadkuu dhalaabay baryadu dhaxashanaysaaye, muruquu la dhuuxaa dhaqsaba lagu tanaadaaye, dhan midoon u wada jeesannaa maanta noo dhimane, dhallinyariyo waayeel haddaan dhididka loo hoorin dhici mayso qayrkeen in aan dhinac istaagnaaye, ninkaan dhaadinow kama tirsanid dhalashadiisii dhih. Geyigu waa halbowlaha dhexe iyo xubnaha laga dhaqaaqaaye, dharaartuu arligu baahanyee dhaaban ololayso, dhudhun lagu difaaciyo ninkan hurin dhawaaqiisa ama dhanagaleexdiyo fulaha dhababacaynaye, ninkaan dhiiranow kama tirsanid dhalashadiisii dhih. Dhalashadiisiiye dal dhammeeyo roob iyo gudguda gobolna aan dhaafin, oo daad dhijaamaha maliyey iyo hara kastoo dhowba nabad lagu dhegnaadaa dhiggaa lagu mataalaayey, dhadig iyo lab wow siman tihiin dhayda caanaha eh, dhayda caanaha eh, dhammays dawladdeeniyo dhidbane calankan guudkeenna, dhiig iyo naf baa loo huree, dheel kumay imane, dhegalayda xeerkiyo dastuur lagu dhaqmoo yaalla, mid dhaliil ka sheegtiyo cidday dhibi ka gaadhowba dhutis laguma baane eh, dhex baa talo la keenaaye, war lagaa dhegaystiyo dhakaa lala yimaadaaye, dhakaa lala yimaadaaye, dhidar baan xabaal dhaafiniyo dhaaxa mayd go'aye, qurun buuse uga dhaadhacaa dheef kamuu hele eh, waxba gabaygu yuu ila dhamcine, waxaan ku soo dhaabay dadweynow ayaynaan isdhigan dhiishuna cugan.
Dhiishuna ogon.
Dadweynow ayaynaan isdhigan dhiishuna cugan.
Haye, kafaalooda.
Waxa weeyaan Maxamedow, dee horta waa rugcaddaa xarafka uu ka qaadee dhacdu iyo ra'du waa laba eriyo culus. Ta kale laba marka mararka qaarna deegaamada Soomaalida Waxay isku waa isku dhig oo xidhxidhay iyo xirxiray ayaa la kala adeegsadaa.
Ha. Waa isku dhig, ha. Ya
Waana eri kolka dhac ahaan la adeegsado wixii ka soo maaragtay dhiiqiba uunan maaragta meel la tuura lahayn. Waxa uuna degay gabay sideediina uu soo araartay. Waxaanse uga dhaadhacayaa eriyada maaragtay u baahan in la macneeyo. Waxaa ku jira dhibiro.
Dhimiro.
Ha, waxay ka imatay dhibir oo waa garaadka. Waxa muuq iyo dhibire midna lahayn bay dumarku ku caayaan, leanna waa macallinkii koowaad. Kolkaa dhibiro waa dhibir, waa waa garaad, waa garashadii.
Waa garaadkii, dhibirana waa garashadii.
Halkaa erigaabaa ku jira eri maceed Oo u baahan tahay dhalinyaradu, waana eryada fogaaday oo dhibiro dhibirba waxaa ahaa dhibiro iyo dhibirba waxaa bedelay caqli oo eri carbeed ah.
Dib loo soo nooleeyo, Ikaadi abwan, telefonkii ii horreeyay ana soo galay. Halow,
Calaykum asalaam waraxmat.
calaykum asalaam.
Maxamed Cumar iyo Abubakar iyo Faarax baan salaamaya iyo Abwaan.
Waa yahay,
Aad baan kaaga qaaday,
Waa Abunaasir Daahir weyn, waxaan la soconaya.
Waa marti
waan kaa qaaday.
waan kaa qaadnay.
kaa qaadnay.
Waxaan tacsiidinayaa horta abwaanka iyo macalinkaygaba Cumar Daahir Cabdi.
Allah yarxam.
Marka horta abwaan maahayn, wuxuu ahaa tababare, abwaanna uu ahaa odaygu. Marka wuxuu arday badan oo anigu ugu jirana uu wax uu soo baray. Halo, ma maqlaysaa?
Waan ku maqlaynaa, aad baan ku maqlaynaa.
Haa,
Haa, marka gabaygii hadeer aada maraysaan, qof kasta oo u yimaadaba wuxuu ku odhanayay hilinkii rasuulkeenu maray kula hagaag. Marka waa ereyada kiraamyada la ee caawi soo kiciyay inaan qayb aan barnaamijka qayb galo. Marka isaga ehelkii uu ka baxay iyo qaraabadii horta waan ka tacsiidinayaa. Waxaana kaloo ka tacsiidinayaa hal abuuradii badnaa ee uu soo gacan qabtay ee uuna lahayn dadku ay u kala soconaynoo kii u yimaadaba waxa uu sido uu la hagaajinayo oo si kal furan oo run ahaantii wadaninimo ku jirto iyo af Soomaali jacayl ayaan horta ku ammaanaya. Haddii la yidhaahdo xasuustiisa ka sheekeeyana barnaamij iyo laba kuma soo koobi karan. Marka waxaan aan ahaa baan u malaynayaa dadkii ugu dambayn la barnaamijyo badan oo wadwadayna aan tay. Marka macalinkayga sidiisana wallaahi aad baan noolaba waa dhintay, haddana naxsin tacsiin tiiraanyo badan bay wadataa. Dee ehelkii iyo qaraabadii uu kamuu dhimane, wuxuu ka dhintay baxda maqaaleyda ee qalinleyda iyo aqoonta maansadalaba uu ka dhintay, waana tacsiidanaya, Allah naxariista malayna.
haye,
In waxaan kaloo ku xasuustaa in maantii diiday in maalinkii ugu dambeeyey kaga qayb galay barnaamijka, ninkii ugu horreysay in u geeyey 2011-kii ilaa 2012-kii ayuu ahaaye, faxay buu ahaa.
haa, haye,
Maantooyin badan oo kalena waan u geeyahay. Marka shucuurtaa unba caawa isoo kicisay dhimashadiisuna ya
waa yahay, waa yahay.
marka.
Waa tacsidaana waan kaa gaadhsiinaynaa dadkii qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay Cumar iyo guud ahaanba bahda fanka meel kastii oo ay joogaanba. Aan u soo noqono abwan, maasadaad inoogu yar celin.
In tuduc tuduc kulleyba caawa waxaana in ka cudur daaranaynaa in aan abwaanka leeyahay kulleyba telefoonadu in xasuus ayayna dib bay noo wada celin doonaan oo Cumar Daahir in hadal qaadayo wax caawa naga maaragtay in dhammaanaya in maaha adigoo raalli naga ah in tuduc tuduc bal sida uu Maxamed sheegayo in soo rog oo tuduc tuduc u akhri insha Allah.
Tuducii horreeyey bal inoogu soo celi.
Horta anigu qudhayda waxaan ka cudur daaranayaa ee waynu wada geeriyeysanay run ahaan. Marka waxa weeyaan naxdintu way iigu jirtaa. Marka haddii aan hadalka gowrgowro
Waxba
ha layga raalli ahaado.
maaha.
Abwan, raalli ii ahaa. Halow, halow.
Waxaan halkan tacsiin uga dirayaa Abwaan Cumar Kuul, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad.
Waa yahay,
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaan dadkii ugu dambeeyey la joogay Arbacadii baan ahay, ilaa naxariisto ee ku soo boodana naxdin aadkan oo nagu dhacday, naxdinta noogu xumayd baay. Aad baan uga taxsiininayaa dhammaan reer Cumar Kuul oo dhan. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo dhammaan qaranka iyo abwaaniinta iyo qoolka oo taxsiininayna.
waa yahay.
Waa khadka ka go'ay ayaan jeclahay. Abwaan inoo akhri.
Marka waxaan ka cudurdaaranayaa nigu geeriyeysan caawa oo kasii xumahay, weliba habeenkii ugu horreysay istuudiyaha anigoo soo fadhiistay oo la kulmay geeridii Cumar, Allah u naxariistee. Marka sidaa darteed haddii aan hadalka gowrgowdho halayga raalli ahaadaan leeyahay bulshada. Waxaan ka bilowna bay ahayd: ragow dhabanahaysiyo baryahan dhaygag bay helaye, mataanaha ayaan wada dhashee, hooye wada dhaadhiyey, dhammidana ku soo wada caqliyey, waa dhalool simane, ninka dayaxa dhaanka u rartee soo migladay dhiisha iyo kani dham'ee heegadiyo samada dhowray. Waagii dhallaannimo ileen wax isma dheerayne, dhimiriyo waxaa kala fadilay waa kas dhiiraniye. Waa hodan dhulkeennuye, haddaan dhuganno khayraadka geestii la dheehdaba nimcuu eebbaheen dhigaye, dhuuniga laquutiyo badweyn dherig ahoo buuxda iyo dhaaxa buuraha malliyan, dheemantiyo luulka durdurrada biyaa dhululculeen abid dhammaanaynin, dhitadaa shidaalkeenna iyo dhaqanti xoolaa ah dhirta lagu mannaystee, midhiyo dhalaya hoobaanta iyo daawo dhaymo ugu filan dhaawac midu gaadho, dhaqaalaha isgaadhgaadha iyo dhaysta rimadiisa dhulsuugaaladeeda.
Ii joog awaan. Laba eri oo macbaa ku jira meerisyada. Dhaystu waa xilliga ay neefku dhalmo u dhow yahay ee uu caano ku caanaha ku simo.
Nacam.
Caris baa la yidhaha marka hore bilowga, marka dambena waxaa la yidhaha way dhaysisay, marka ay dhalaysana way qasdishay baa la yidhaha.
Sheegtay, haa. Wakaa.
Marxaladahaabuu neefku soo maraa oo subaxa oo arooryada uu foolanayo, ninka geelyaqaankii ama ninka yaqaankii wuxuu yidhaha neefkaay wuu qasdilay, hala daba joogo, laanna waxa weeyaan uu baada waxa weye fool hallaabayaa.
Foolanayo. Ama uu caddaysan yahay bay dhahdaan.
Kolka halkaa dhaystaas ayaa u baahan in dhallinyarada loo macneeyo.
Wuu dhaysan yahay baa iminka.
Annagana xaggii kolkan kubadda la ciyaaraya qofka yara caloosha le waxaa la odhanaya hebel dhays oo magaaladana kuma hadhina uu u soo guuray.
Ha, dhays buu
Wad abwaano.
Haye, soco.
Dhaysta rimadiisa dhul sugaaladeeda rajada dhiilka loo culayo, qofkan dhaadinow kama tirsanid dhalashadiisiida dhulka nacam.
Kaana ii joog. Eeg, waxa weeye dhul sug bay dadku qaar yidhaahdeen. Ereyga sida saxdana waa dhur. Waxaa leanna laaska ayaa kolba biyo intii kusoo dhacda la dhuraa. Kolka talada waan ka dhur sugayaa iyuu ereyga saxdii yahay.
Wakaa.
Muddada dheer uu soo jirayna wuxuu noqday dhul sug oo dhulka ma aha, waa dhur sug.
Waa dhul sug. Ha, waan gartay.
Dhul sugaaladeeda rajada dhiilka loo cugayo, qofkaan dhaadinow kama tirsanid dhalashadiisiidii. Ifka dhiga nugayl iyo shaqaa la isku dhaafaaye, dayal laguma uun helo dadow dhuuni raamsilehe, dhuub garawahood beerato ayaa dhaanta waxisiiya.
Waxa weeye halkaa joog abwaanow. Dhuubku garawa waa gacanta kolka la qabto wixii ku soo dhacaa dhuub la yidhaah.
Marka sacab muggi.
Sacab muggi weeye.
Muggi baa dhuub la yidhaahdaa.
Waxa ay maansadani iyadna ay xasuusinaysaa mangaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kala waa kii lahaa abwaankii Cabdilaahi Suldaan Tima Cadda, Allah u naxariiste. Kolkaa iyadna waxaa kala duwan wax mida ayay sheegayaanoo xoogsiga in lagu ceel baxo ayay ka hadlayaan.
Dhaanta waxisiiye dhowrtada ninkii aaminaa iyo dhoofa hil laga keeno ubadku dhalaabay baryadu dhaxashanaysaaye.
Hay. Dhaxashanaysaa.
Dhaxashanaysaaye muruqoo la dhuuxaa dhaqsaba lagu tanaadaa ama lagu tijaaraaye. Dhan midoon u wada jeesannaa maanta noo dhimane, Dhallinyariyo waayeel haddaan dhididka loo hoorin dhici mayso qayrkeen ina dhinac isteegnaaye.
Noo dhiman. Dhalinyariyo waayeel.
Ninkan dhaadanow kuma tirsanid dhalashadiisii.
Halkaana waxaa ku jira dhaadasho iyo dhaadid.
Dhaadasho waa kolka uu maaragta qofkan reer Jabuuti baan ahay, anigu reer Jabuuti baan ahay, waa dhaadasho. Dhaadiduna waxa weeyaan.
Raalli ahow, waa Fariidow, waa halow. Calaykum asalaam xabiiba Cabdilaahi, waan soo dhaweynaynaa xabiib.
Maxamed.
Haa huno.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa walaalkaygii qaaligii.
Waayahay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, aamiin uno, aamiin, waa aamiin.
Abwaankaan jeclaan u ahaa.
Waayahay.
Waxaan u dirayaa reerkii uu ka baxay. Ayaa leeyahay Ilaahay samir iyo iimaanka iga siiyo.
Aamiin, aamiin.
Fanaaniinteeda oo dhanna Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha naga wada siiyo.
Hay. Aamiin, aamiin.
Ninkaa abwaagaan jeclahay buu ahaa.
Waa yahay xabiiba, waan kaa gaarsiinaynaa huno.
Hay hay, salaama.
Waan kaa gaarsiinaynaa, haye haye.
Hay.
Haye.
Geyigu waa halbowlaha dhexe iyo xubnaha laga dhaqaaqaaye. Dharaartuu arligu baahan yee dhaaban ololayso dhudhun lagu difaaciyo ninkan hurin dhawaaqiisa, ninkan hurin dhawaaqiisa dhabacaaga soo gaatiiyo horar dhacaaweyna ninkan uga dhanaanaynineen dhiinjarka u saarin iyo dhanuga weecdiye fulaha dhababacaynaye dhabta iyo xaqiiqada haddaan laysdheg marinaynin ninkan dhiiran ow kama tirsanid dhalashadiisii.
Halkaa waxaa ku jira erey dhabacaan.
Ikaadii abwaan telefonka nagu badan. Halow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
والله aad baan idin salaamaya dhammaantiin horta.
Waan kaa qaadnay.
Marxuumkana sabri baan Allah ka siiyo ka tagay.
Waay.
Haye.
Amiin.
Ilaahay qabka kala nuuro, Ilaahay qabka kala nuuro.
Amiin.
Walaal waa markii ugu horreysaan ka soo hadla meesha.
Waay.
Aan barnaamij ka soo qayb.
Haa.
Haa, markaa waxaan doonaya horta samir baan tusiyo dhammaantiinba.
Haye.
Nolol walba waa dhinta horta.
Nacam.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadku ka tegoo dhanba waxaan Ilaahay samir iyo naagadi ku siiyo.
Aamiin.
Anugu aqoonkaa iyo ninkaa aqoon malihi. Laakiin caawa bilaa ku soo goorfeyso markan sheekadiina maqlay, wallaahi ninka aas iyo dadka u xigaanay moogtahay.
Haye.
Marka waa ka xumay ninka intaan ka qaybgeli waayo. Allah jannada ka waraabiyo.
Aamiin.
Dariiqana waa dariiqina wada sugaya.
Aamiin.
Waa lagu walaalayaalne Ilaahay waxaynu uga rajeen dhammaanteen baynu jannadana lagu wada kulmiyo. Idinkana dhammaantiin waan soo wada salaamaya, waa dhammaantiin naftiina meesha wada fadhida.
Wahagaag, haye, marxaba.
Waxaa halkaa ku jirta dhabacan, dhabacnaan ama dhabacasho. Waa kii Cabdilaahi Suldaan Timacadda, waa kii haddii aan dhabacan wan isnaqaan dheefta dareereede. Kolkaa waa waxa weye waa is caawa codkeegu ma quruxsano. Dhabacnaantu waa maaragtay waa gabasho.
Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdillahi Suldaan ninkan ku soo halqabsada gabayada had iyo jeer.
Meeriska uga tag.
Dal dhameeye roob iyo gudgudi gobolna aan dhaafin oo daad dhijaamaha maliyey iyo hara kastoo dhowba nabad lagu dheganaadaa dhiggaa lagu mataalaaye. Dhadig iyo lab wow siman tihiin dhayda caanaha eh dhammays dowladdeeniyo dhidbane calankan guudkeenna dhiiggiyo naf baa loo huro dheel kumuu imane dhegalayda xeerkiyo dastuur lagu dhaqmoo yaalla mid dhaliil ka sheegiyo cidday dhibi ka gaadhowba dhutis laguma baane eh dhex baa taloo la keenaaye war lagaa dhegaystiyo dhakaa lala yimaadaaye dhidar baan xabaal dhaafin iyo dhaaxa mayd go'aye qurun buuse uga dhaadhacaa dheef kamuu hele. Waxba gabaygu yuu ila dhamcine waxaan ku soo dhaabay dadweynow ayaynaan isdhigan dhiishu noo odhan.
Halka labadaa meeris waa meesha uu gabaygu u dhintay. Waxaa holka hore ku jira dhidig iyo lab waa u simannahay dhiisha caanaha.
Dhayda caanaha.
Dhayda caanaha.
Mishaarada reer Jabuuti dhidig iyo labku waa mishaaro mida. Dowladahan hore u marayna qaarkood way kala hooseeyaan.
Aad buu kala hoose.
Halkaas waxa weeyaan sinaanta oon anagu u lahayn.
Waa ii kaa Cumar. Halow, halow.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxa weeye waxaan ka soo hadlayaa Belgique, waa Bruxelles.
Waa yahay.
Waa magacaygu waa Mahdi Axmed Sheekh.
Haye.
Walaal, waxaan usoo hadlay, waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa qoyskii iyo qaraabaduu ka baxay Cumar Daahir Cumar Kuul.
Haye.
Waa geeri si naxdina lagu soo gaadhay ninka Cumar Kuul oo walaal aan ahayn iyo asxaabintaba. Waxaan tacsi u dirayaa walaal qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan qalinleyda iyo ummadda reer Jabuuti dhammaanteed.
Haye.
Waana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi.
Waan kaa qaadnay walaalo. Hagaag. Caawa daawadayaal, waxaan filayaa in tacsidaasi tiiraanyada leh run ahaan ama geerida ku timid Cumar Daahir Cumar Kuul, Cumar Daahir Cabdi, abwaanka qaran ee reer Jabuuti ah ee dhammaanba maanta ka maqan bahda afka Soomaaliga adeegsata ideelaba meel kasti oo ay joogaan. Waxaa Ilaahay aan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo Cumar. Daawadayaal, barnaamijka uu habeenkani caawa ah marti sharaf noogu ahaa Xasan Sheekh Maxamed Caalin, oo isagana aan u mahadnaqayno, nasiibna uu yeeshay inuu ka qayb galo tacsida abwaanka walaalkiya iyo nimanka saaxiibadaya oo caawa iyaguna tacsiyeysan run ahaan oo barnaamijka uu isku bebedelay. Waa markaad aragto in tacsi caawa ay dhammaan dadka intii Cumar taqaanay iyo intii fankiisa iyo shakhsiyadiisaba iyagu run ahaan aadka ugu tixgelinaysay. Waxa aan ka leenahay dhammaan intii ka faa'iidaysatay inay halkan uga tacsiyadayaan, inta kalena in barnaamij ballaaran ay ka soo qayb gali doonaan haddii Eebbe idmo, oo xus loogu muujin doono abwaankaasi qaran Cumar Daahir Cabdi. Inta aynu mar kale hawada dib isugu kulmi doono haddii Eebbe idmo, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaan Allah.